Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi ambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1994 February. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, isagoo ku tallaabsanaya horumar si uu u fuliyo waajibaadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray difaaca qaranka. Maraaxilka kala duwan marba heerar bay soo maraysay. Maanta wuxuu soo gaadhay, Ilaahay mahadii, meel uu gudan karo dhammaan waajibaadkiisa u xil saaran yahay ee difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaana ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiin kala dambeysay xilkaa u magacawnaa, madaxweyneyaal, taliyaal ciidan. Iyagana intii dhimatana aan halkan uga tacsiyeynayo, intii noolla aan u rajeynayo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahna. Wixii annaga naga dambeeyana annaguna halkaa aanu kasii qaadi doono, insha Allahna meel sareysa aynu gaadhsiin doono. Munaasibadda 18-ka May 34aad, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley, iyo dhammaan ciidamada ku sugan jiidaha hore ee u taagan difaaca qaranka. Waxaan doonaya inaan la qaybsado farxadda munaasibadda oo ah mid ku weyn dhammaan Somaliland, inaan u rajeeyo inay ku waaraan sanadka sanadkiisa farxad iyo badhaadhe, iyaga iyo qoysaskooda iyo ubadkoodaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa, munaasibaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan barnaamijkii ciidamadii aanu qaramaynay ee madaniga ahaa, inaan iyagana hambalyo uga diro oo ku sugan dhammaan dugsiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u socdo tababaradii, inaan iyagana u rajeeyo farxaddaa mid lamid ah. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasibadda inaan hambalyada u diro dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay barnaamijka qaramaynta oo ahaa runtii barnaamij aada iyo aada u ballaaran, isla markaana tusaale nool u ahaa ismaqalka iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Madax dhaqameedkii nagala qayb qaadatay, ganacsatadii nagala qayb qaatay arrintaa inay fuliso, iyagana mahad gaara baan halkan uga jeedinayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nafhurnimada ay sameynayaan dalkooda, difaaca qarankooda. Ugu dambeynna waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, anigoo doonaya in la qaybsado farxadda munaasibadda 18 May. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaynu wada ogsoonnahay, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 3dii bishii 11aad 1993kii. Marxalado kala duwan oo badan buu soo maray. Halkan gidaarka waa aragteen, waxaa ku dhegsisan taliyayaashii soo maray. Ninbe meel buu soo gaadhsiiyey. Anigaa iminka ugu dambeeyey. Taliyihii iga horreeyey halkii soo gaadhsiiyey baan ana kasii qaadaya, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa heer wanaagsan oo ay bulshadu isku hadlayso, oo ay ku seexato, oo ay aaminto inay haystaan ciidan ku filan amnigooda oo biliis, iyagoo la shaqaynaya iyaguna. Munaasabadda 18-ka Mey oo runtii ummaddan iyo qarankan ah maalin ku qaali ah, waa maalintii lagaga dhawaaqay Burco gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ka ciidan boliis ahaan waxaanu diyaar garownay oo aanu diyaar u nahay, kow, marka koowaad inaanu hanano annagoo Ilaahay la kaashanayna, ummaddayadana ku kalsoon oo isku hadlaynayna inay nala shaqaynayaan, amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudaha inaanu si buuxda, insha Allah bismillaahi kariim, gacanta ugu hayno. Waxaa kale oo ciidanka booliisku diyaar u yahay inuu ka qayb galo dabaaldegga munaasibadda dhammaan gobollada oo dhan oo uu mari doono ciidanku. Bulshada reer Somaliland ee aanu jecel lahay, waxaanu codsanaynaa sidii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay horeba ula shaqayn jireen inay nala shaqeeyaan.
Inay soo sheegaan wixii ay garan waayaan, inaynu dhammaanteen boliis noqonno, aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ilaashanno amnigeenna. Bulshadeennu waxay caan ku tahay inaanay gorgortan gelin amnigeeda marnaba, oo ay ilaashato, oo ay ciidanka boliiska la shaqayso, oo aynu maantoo kale, maalmaha maantoo kale ee maalinta qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, inagoo dabaaldegayna oo u dabaaldegayna maalintaa qaran, inaynu amnigeennana ilaashano. Ciidanka booliiskana diyaar buu yahay inuu amniga gudahana sugo, annagoo la kaashanayna ciidamada kale ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu wada shaqaynta leenahay, ina annagoo la kaashanayna, bulshadana la kaashanayna, inaynu amniga gudahana sugno. Maritaanka munaasabadda iyo dabaaldegga munaasabaddana uu ka qayb qaato ciidanka booliisku dhammaan gobollada. Mar labaad waxaan leeyahay ciidanka booliiska iyo xaasaskooda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland hambalyo. Ilaaha boqorkii haynugu sibo nabad, haynoogu sugo nabad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan hambalyo ugu diro dhammaan ummadda Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, ciidamada qaranka oo dhan noocyada kala duwan, shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, inay ku ciidaan ciidan 18-ka Meeye sida weyn loo diyaariyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland noo xoojiyo. Waxaan halkan si fiican uga tahniyadeynayaa waxqabadkii dowladdan cusub ay qabatay ee ugu horeyso qaramayntii iyo dib u habeyntii ay u bilowday ciidamada iyo in la rajistar gareeyo, oo iyaduna ah mid taariikh cusub ah oo dhibyaraan iyo nabadgelyo iyo si kheyr leh inoogu soo dhammaatay. Aan filayno in midhaheedii dhowaan la goosan doono, maadaama ciidanku ay hubiyeen, dowladduna ay hubisay inaan qori ciidanku sida mooyaane qoriga wax sida uun dalka ka shaqaynin. Waxaanu filaynaa in mabda'aasi uu keeni doono nabad waarta oo dadka iyo dalkuba ku biyo cabaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkan sida weyn uga qeyb galay inay aasaasa inay suurtoodo arrimaha uu ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenkeenu oo iyo taliya ciidanka iyo dhammaan waxgaradkii gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ee Caynaba ugu horeyso. Waxaan filayaa inay taasi noqon doonto mid ku qoranta taariikhda dahabiga ee ay leedahay ummadani ee intaa ku soo caanamaashay, iyadoon cid ictiraaftay aysan jirin, welina taagan tahay, umaradoox iyo dhibaatooyinkii dhici jirana ay kaga kaaftoontay, oona iyadu lamid ahayn Soomaaliya inteeda kale oo dhibi ka taaganta. Haddii aan soo noqdo aasaaska ciidankan, ciidankan waxaa la aasaasay 1993-kii baan filayaa. Isku maalin waxaa la aasaasay iyagii ciidanka booliiska, waxaana aasaasay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Isagaana aasaasay, digriitadana isaga ku qoran. Intaaba taliskani wuu soo dhismayey, taliyaal badan baa iga horeeyey, nin waliba waxbuu soo qabtay. Si wanaagsan baa la isku dhiibay orodkaa lagu soo dhisayay ciidanka. Xabsiyada dalku waa xabsiyo nidaamsan, ku socda shuruucda dalka iyo shuruucda caalamiga, laguna hayo maxbuuska sida ay qorayaan heshiisyada caalamigu. Uma gafno, nooma gafaan. Waxaan la noolahay dhibaatooyinkaa jira oo dhan si aan u soo saaro qof ka ba'ay dhibaatadii uu ku hayay shacbiga oo u soo noqdo nolol uu kula noolaan karo isagoo qof hagaagsana.
Shacbigii au shalay isagoo xun ka dhex baxay uu yimaado, sida inta badan lagu talagalay inuu qofkaasi wax barto, uu farsamo, uu ku ceesho, uu ka hela meesha. Waxaan ay tahay isna tahay waajibka ay dowladdan hadday jirtay iyo tug horeysaba ay noo igmatay inaan wax ka qabanno, oo ah inaanu xasilino qofka gacantayada soo gala. Waxaa jooga ciidamo tababaran arrintaa iyo hagaajinteeda. Waxaana filayaa inay gudanayaan waajibkii loo xilsaaray ee dalka iyo dadku u dhiibteen. Waxaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halka hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Maxamed Aw Cali, saddexda gole qaran, guddoomiyaha maxkamadda iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskooda. Waxaan idinku hambalyaynaya sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryay sanadka sanadkiisa inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxaan ku hambalyaynayaa, waan ka xumay inagu horeysiiyo baa saxaafadda, waan leeyahay idina waa idinku hambalyaynayaa sanadka sanadkiisa dhammaantiin barwaaqo iyo bashbash baan idin jeedayaa idna Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin wanabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1995-tii. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si buuxda mas-uul uga yahay sugidda, hubinta badda Somaliland iyo khayraadka ku duugan. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mas-uul ka yahay badda Somaliland oo dherarkeedu yahay 850 kilomitir, laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa iyo Qow oo ka sokaysa 18 kilomitir magaalada Boosaaso ee ka mid ah dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Badda Somaliland oo dherarkeedu dhan yahay xagga xeebta marka laga eego 850 kilomitir, ilaa hadda kamay dhicin fal argagixiso iyo mid budhcadadeed midna. Ilaahay amarkii bay taasi ku dhacday. Ciidanka ilaalada xeebuhuna wuxuu muujiyey dadaal, hufnaan, karti, aqoon, daacadnimo iyo midnimo uu ku ilaaliyey badda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato munaasabadda 18-ka Meey ee sanadkan 2025-ka, haddii uu Eebe raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan maanta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan hambalya uga darayaa, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo jadiidka, dableyda, alifleyda, sarkaal xigeenka iyo saraakiishaba. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaanteed. Waxaynan ku ciidi doonaa haddii Alla ka dhigo, inagoo waajibkeena uu yahay aanu si hufan, karti leh u gudan doonaa maalinta munaasabadda 18-ka Mey ee 2025-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.